Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Britain oo kordhinaysa nidaamka hubka ay siinayso Ukraine. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah madaxtooyada Faransiiska oo faafisay sawirada madaxweyne Macron oo niyad jabsan. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka ku jira waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo ambabaxday dalkaasi Poland. Ujeedka dhabta ee ka dambeeya safarkaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinkana waxa uu sheegay in Mareykanka uu ku dhawaaqay dagaal dhaqaale oo ka dhana Ruushka. Mareykanka oo ku fashilmay qorshe uu kula hadli rabay dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Britain ayaa waxa ay kordhinaysaa nidaamka hubka ay siinayso Ukraine. Wasiirka difaaca UK Ben Wallace ayaa sheegay Arbacadii. Macluumaadka sirdoonka ayaa sheegay in Britain hadda ay siisay 3615 hubka lidka taangiyada Ukraine, waxaana ay sidoo kaleeto dhowaan ay keeni doontaa shixnad yar oo ah gantaalada lidka taangiyada ee Javelin, ayuu u sheegay sharci dejiyayaasha. Wallace waxa uu sheegay in saadka ugu horeeya uu ahaado 2000, sida uu tilmaamay, oo taangiyada lidka diyaaradaha ah, hubka fudud iyo weliba rasaasta, laakiin taasi waa la kordhiyey. UK waxa ay sii wadi doontaa bixinta wax badan, ayuu tilmaamay. Boqortooyada Midowday ee UK waxa ay sidoo kaleeto ay ka fikiraysaa inay siiso Ukraine gantaalada hawada sare ee xawaaraha sare ee loo yaqaano Starstreak. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana aaminsan in nidaamkaasi uu kusii jiri doono qeexidda hubka difaaca, laakiin waxa uu u ogolaan doonaa ciidamada la aqoonsan yahay inay si wanaagsan ay u difaacaan cirkooda. Dhinaca kalena, madaxtooyada Faransiiska ayaa faafisay sawirro muujinaya madaxweyne Macron oo niyad jabsan. Sawiradan ayaa madaxweynaha laga qaaday kadib markii uu 2 saacadood oo xidhiidh ah khadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaas uu kala xaajoonayay arrinka dalkaasi uu duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa sida xoguhu ay sheegayaan ku adkaystay in qorshihiisu yahay dagaal amaba wadahadal dhab ah, haddii kalena aanu nabad qaadanaynin oo cadaaladdu ay sii socon doonto. Waxaana xilligan la muujinayaa in si aada uu niyad jabay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii saacado badan qadka telefoonka uu kula hadlayay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, kaasi uu ku adkeysanaya xilligan duulaanka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa Arbacadii u ambabaxday dalkaasi Poland, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso hubanti la'aanta ka dhalatay qorshe reer galbeedka ay diyaaradaha dagaalka ay ku siinayaan dalkaasi Ukraine. Harris ma aysan la hadlin warfidiyaanka ka hor inta aysan raacin diyaaradeeda, waxaana xilligan ay qorsheynaysaa inay la kulanto hoggaanka waddankaasi dadaalada lagu doonayo in lagu taageero dowladda Ukraine. Laakiin sirdoonka Ruushka ayaa la sheegay in laga cabsi qabo in ay tallaabo ay qaadaan, maadaama dalka Poland ay joogaan sirdoon fara badan oo la shaqeeya dowladda waddankaasi Ruushka. Dhinaca kalena, aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka waxa uu sheegay in Mareykanku xilligan uu ku dhawaaqay dagaal dhaqaale oo ka dhana Ruushka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu mamnuucayo saliidda Ruushka, gaaska dabiiciga iyo weliba dhuxusha loo soo dhoofiyey Mareykanka si loo beegsado halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka. Mareykanku waxa uu shaki la'aan ku dhawaaqay dagaal dhaqaale oo ka dhana Ruushka. Tani waa xaqiiqo run ah, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu u sheegay warfidiyeenka kadib wicitaanka shirarka caadiga ah. Laakiin waxa uu sheegay in Ruushka uu ka jawaabi doono taasi oo cabsi ku riday Mareykanka marka la fiiriyo. Waxaana xilligan muuqata in dowladda waddankaasi Ruushka ay tilmaamayso in dhankaas iyo Mareykanka ay isku dayayaan in markaasi ay dagaal dhaqaale ay ku qaadaan xukuumadda Moscow, iyagoona xilligan sheegaya in dowladda waddankaasi Mareykanka ay si gaar ah ay u beegsanayso marka la fiiriyo in mamnuucid ay ku sameyso saliidda Ruushka ka yimaada, gaaska dabiiciga iyo dhuxusha loo dhoofiyo dalkaasi Mareykanka si loo beegsado halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha dalkaasi Ruushka. Dhanka kalena, Mareykanka waxa uu ku fashilmay qorshe uu kula hadli rabay dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ayaa qiray in uu ku guuldareystay dadaal uu doonayay in madaxweyne Joe Biden uu qadka telefoonka uu kala hadlo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan.
iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed. Wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal ayaa Salaasadii waxa uu qoray: dhaxal sugayaasha Sacuudiga iyo Abu Dhabi ayaa diiday in ay taleefanka ay kala hadlaan madaxweyne Joe Biden, halka labada Maxamedba ay toddobaadkii hore telefoonka ay kala hadleen madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo Ukraine Volodymyr Zelensky. Mareykanka ayaa waxa uu ku jiraa dadaal uu doonayo inuu ku ururiyo taageero xooggan oo ka hor timaada dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo in la isku kaashado xakameynta markaasi dhibaatada kor u kaca shidaalka ee dagaalkaasi sababi karo. Labada hogaamiye ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Mareykanka doonayay inuu arrimahaasi kala hadlo ayaa shardi kaga dhigay in ay sidoo kaleeto ay ka wada hadlaan dagaalka ay ka wadaan dalka Yemen. Sacuudiga ayaa horey u diiday dalab uu Mareykanka kaga doonayay inuu gacan uu ka geysto dejinta qiimaha shidaalka, waxaana uu shardi uu ka dhigay in marka hore Mareykanku uu ballan qaado in uu taageero buuxda uu siinayo ama uu ku siinayoba dagaalka ka soconaya dalka Yemen, in uu ka caawinayo samaysashada nuclear silmi ah iyo weliba in uu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan siinayo xasaanad ka hor istaagta in lagu soo oogo dacwado la xiriira dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi ee sanadii 2018-kii la qaarajiyey. Wajigabixii uu madaxweyne Joe Biden kala kulmay labadan dal ee Khaliijka ah kadib, waxa uu la xiriiray madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine si uu markaasi isugu dayo in colaadda xal loo helo. Shidaalka culus ee warshadaha ayaa qiimihiisu si aad ah kor ugu kacay intii ka dambeysay bilowgii dagaalka Ukraine. Wargeyska Wall Street Journal ayaa war hore oo uu baahiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhaxal sugaha Sacuudiga uga digay in uu siyaasadeeyo wax soo saarka shidaalka, taas oo ahayd fariin uu ugu sheegayay in markaasi shidaalku aanu qiimihiisu u jebin amaba wax soo saarkiisa u kordhin si uu u kabo hoos u dhac ka dhalan kara xayiraad shidaal oo la saaro Ruushka. Waxaana xilligan si cad ay xukuumadaha marka la fiiriyo Abu Dhabi iyo sidoo kaleeto Sacuudi Arabia ay iska diideen in ay khadka telefoonka ay kula hadlaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden, iyadoona walaaca ku aadan xiisadda gobolka ka taagan ay xilligan sii kordhayso, iyadoona wadamadan shuruudo adag ay ku xireen marka la fiiriyo madaxweynaha Mareykanka oo ku aadan in uu garab uu ku siiyo dagaalka ka soconaya dalka Yemen iyo sidoo kaleeto arrimo kaleeto xilligan ay sheegeen in loo baahan yahay, gaar ahaanna marka la fiiriyo hubka nuclear silmi ah inay sameysato Sacuudi Arabia oo Mareykanka ay tilmaameen inay shuruud gaar ay u tahay inay la wada hadlaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageytaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.